الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saaxiibadada qiimaha badan oo kulanti wacan wanaagsan. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa eebaweyne idinkiis sida muuqaalka xawaariisa loo dheereeyo loona gaabiyo. Waagaan yarayn oo daawo jiray filmaanta, waxaan odhan jirnay Rey Mysterio, ama filmaanta daawada way yaqaanaan. Markuu actorku tartiib usoo orday, si khatar khatara usoo orday, waxaan odhan jirnay hebel waa Rey Mysterio. Marka Rey Mysterio kale waxay tahay ma sheegi karo, laakiin saas odhan jirnay. Laakiin waxaa loo yaqaanaa slow motion ayaa loo yaqaanaa, qofka markuu tartiib usoo ordayo kale, tartiib usoo ordayo kale, ama qofka markuu degdegayo kale, ama muuqaal la degdegsiiyo kale. Aan kusoo dhawaada muuqaalkan maanta. Waxaan soo furanaynaa CapCut. Waxaan soo gashan doonaa muuqaal. Muuqaalka ayaan waxaan doonayaa Rey Mysterio inaan ku sameeyo, ama u taqaaneen oo kale, ama aan ku sameeyo slow motion ama degdeg oo kale. Muuqaalka marka hore waan dooranayaa. Halkan waxaan ka dooranaya, ka xulanayaa speed. Speed waa kan, speedka ayaan ku dhufanayaa. Speedku laba u qaybsamaa, normal iyo curve. Taa horeysa normal haddaan ku dhufatid, hadda hal buu joogaa. Haddaan u dhaqaajiyo dhinacaas iyo midigta waa degdeg. Haddii hadda aan 5 ku dhufto, fiir soo noqonaya muuqaalkii, orod buu kusoo gelaya, fiir. Haddii aan ku xulo oo aan 10 ka dhigo, fiiri muuqaalka horta wuu yaraanaya. Marka koobaad ninkii orod buu ku baxay meesha, orod buu ku dhaafay. Haddii aan ka dhigo 100 oo kale, fiiri ninkii goormuu dhaafa, waa tegey. Waxaan ka xulanayaa, waan dooranayaa speedka ayaan ka xulanaya normal. Haddaan halkaa geeyo, fiiri Rey Mysterio ka wixii aan oran jiray Rey Mysterio kale. Everywhere ma soconay. Markaa taasna waa qaybtaas, qaybta ku xigta curve ah. Tan halkeeda igu celi. Curve haddaan ku dhufto, wuxuu ku siinayaa qaybo fara badan. Qaybta horeysa ku qoran tahay fit, micnaheedu waxa weeye haba yaraatee ma doonaya muuqaalkayga in wax isbeddel lagu sameeyo. Marka qaybahan haddaad soo fiiriso, micnaheedu waxa weeye xariiqdu markay kor aado wuu orod wuu bobsiinayaa, xariiqdu markay hoos aadana tartiib buu u soconayaa. Tusaale ahaan taas fiiri, hadda haddaa edit ku dhufto, fiiri halkaas markuu marayo kor buu, markuu kor u kacayo, markay kor u kacdo horta sida saxda ah sidaas weeye. Sida saxda ah aan hagaajiyo, sida saxda ah sidaas weeye. Hadda waa u caadi oo kaas oo saas sax ku tahay bahasha. Fiiri marka haddaan kor u qaado, fiiri degdegaya. Haddaan hoos u qaadana, fiiri kor waa degdega, tana kor u qaad, tana hoos u deji. Hoos waa tartiibta, korna waa degdega, waa ujeedaa. Marka tan ayaa fiican. Marka waxaan leeyahay hooske, kana korge, kana hooske, kana korge. Marna wuu degdegayaa, marna slow motion ama Rey Mysterio ayuu soconayaa. Hoos waa tartiib, korna xoog buu ku ordaya, kor maraya. Marka inta waxaa loo isticmaalaa filmaanta oo kale, qof markuu feer soo tuuro kale, ama martaqaana markuu actorku isbedelayo kale, slow motionka lagu sameeyo midkan oo kale weeye. Marka adoon waa isticmaali kartaa marka ordis oo kale ama wax tuuris oo kale, ama inta badan slow motion wuxuu ka mid yahay waxyaaba muuqaalada qurxiyo oo kale. Marka hadda ujeeda, fiir tartiib, haddana orod.
Marka saaxiibada qiimaha badan, kuwana waa lamid oo kale oo ayaguna tabtii oo kale ayaa sameyn kartaa. Markaa ku dhufato edit ayaa kasoo xulanaysaa muuqaalka slow motionka, qaabka ayaa ugu sameynaysaa. Haddii aan doonayna, fit baan ku dhufanayaa oo muuqaalkaygu sidii hore oo caadiga ahayd ayuu kusoo laabanaya. Oo ujeedaa, kuwaana waa lamid oo kale. Kan fiiri hadda, haddaan ku dhufto oo edit kasoo xusho, fiiri suu noqonayo. Halkaa markuu marayo xoog buu ordaya, haddaan tartiib buu soconaya. Daawadayaasha qiimaha badanoo, waxaan filayaa slow motion qaabka loo sameeyo waad baratay. Hadda wixii ka dambeeya, hadday cod noqoto, hadday muuqaal noqoto, adiga ayaa ku samaysan doona.